Imise hanti ayaa burburtay, imise xoolo ayaa ku baaba'ay, imise beera ayaa wax soo saarka hoos u dhici waayey, imise dad ayo noloshooda ay baaba noqotay.
Caqli Faarax, soo dhowow. Shirkan cimilada lagaga hadlayay saameyntooda inta badan dadka aad wax uga qoraad ka mid tahay. Dadka ka soo qaybgalay iyo markaad eegto shirkan doodaha lagaga qaybgelayo, muxuu adig kuula muuqdaa?
Marka ugu horeysa, MMTV aad baan ku mahad celinayaa barnaamijkan jaaniskan ay siiyeen. Haddii aan usoo gududaadego shirkan maanta halkan ka dhacaya, aad walahi xaqiiqda maanta aad baan u faraxsanahay. 5 sano ka hor baan barnaamijka bilaabay climateka, dadkayguna weli ma fahansanayn. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle haddii maanta hodheelka Ambassador la isku yimid oo barnaamijyo fiican oo waxa weeyaan laga hadlay isbeddelka cimilada maanta halkan lagu qabanayo. Waxaan qabaa shirkani markuu panelkan paneladu markay dhammaadaan inay dadku bal wuxuun ka fahmaan dhibaatada isbeddelka cimiladu ay leedahay. Kaynaka Somaliland ahaan qiiq hawada kuma tuurno. Waxyaabahan sababa isbeddelka cimilada waxa weeyaan saameynba kuma leeyin. Africa oo dhan baa 4% greenhouse gas waxaan adduunku leeyahay laga qaylinayo. Africa oo dhan, Africa sanadkii o dhan waxay ku tuurtaa 3.8. Haddana dhibta ugu badan ee maanta isbeddelka cimilada iyagu ku dhaca. Innakuna waxaanay sub-Sahara countries, Somaliland waxaanay dad xoolo dhaqato ah, waxaanay dad beeraley ah. Labadan sectorna aad bay ugu nugul yihiin isbeddelka cimilada. Waxa weeye kolkaa waxaan aad u jeclaan lahaa in barnaamijkan MMTV iyo warbaahinada kale ay xoojiyaan, sababtoo nolosheena ayuu taabtay. Dad badan baa ku ceeroobay, dad badan baa ka soo qaxay baadihii oo magaalooyinkii soo galay. Abaaro adag baa ka dhacay, wax soo saarkii dalagii hoos buu dhacay, dhaqaalihii waddankeena hoos ayuu dhacay, caafimaadkeena buu saameeyey, infrastructure, kaabayaashii dhaqaale, biriisha imisuu daada ay ka dul dhaceen, biriisha amba wadoon ay baabiiyeen. Sidoo kale waxa weeyaan macal migrationka maanta dadka adduunyadu waxa weeyaan migration way haajireen. Waqtiyada hore dagaalada yaa laga carari jiray. Maanta waxaa jira climate migration. Maanta dhibta ugu badan waxa weeyaan wadamada soo koraya ay kaga qaxayaan qaaradda Africa. Waxa weeyaan waxa aad u taabtay, walaal, waxa weeyaan waa isbeddelka climate crisis. Waa ninkuna wax mas'uulaynu ku lahayn.
Saamaynta uu ku keenay cimiladu ay ku keentay sii xumaanaysay Somaliland, maxaa laga xusi karaa?
Waxaa lagu xusi karaa, haddii aan soo qaato 2016-kii abaartii waddan ka dhacday, imise hanti ayaa burburtay, imise xoolo ayaa ku baaba'ay, imise beera ayaa wax soo saarka hoos u dhici waayey, imise dad ayo noloshooda ay baaba noqotay. Ya waxaa loo yaqaano loss and damage. Haddii aan halkaa qodobkan waxoogaan yar galo, shirkan maanta COP 27, qodobka ugu adag ee maanta laga hadlay waxaa loss and damage financing facility. Sideebaa waa in lacag loo ururiyaa dadkii ay hore dhibaato isbeddelka cimiladu ay ugu dhacday ee innagu aan ka mid nahay. Imise qof ayaa waxa weeyaan xoolooyinka hore ugu baaba'een oo maanta bannaanka jooga oo aan cid caawinaysa ayna jirin? Dadkaasi waxaa loo baahan dadkaa in qaadhan deg dega dib loogu celiyo. Haddii aan mid kale haddaan ka xuso, tii 2008 Sagar, duufaantii Sagar, waxaan xasuustaa Lughaya agteeda inan ilmo yar oo iskuul ku maqnaaba reer dhan ka badbaaday. Hooyadii iyo aabihii iyo xoolihii iyo dadkii o dhan bay ku wada dhinteen. Iminka ninkaas wuxuu yahay dhibano isbeddel cimiluu yahay. Waa waxyaabahan markaan arkay waxyaabahan aad uga jircooday ka mid tahay. Iminka mana fahansana dadkeenu, mana fahansana dhibaato isbeddelka cimilada. Waa silent killer isbeddelkan cimiladu. Kolkaa waa in la xoojiyaa, kor loo qaadaa, wacyigelinta la ballaariyaa, warbaahinadu had iyo jeer ay ka hadlaan saamaynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay Somaliland.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.